Guddiga dhaqaalaha baarlamaanka Somaliland ayaa maanta booqasho ku tegay magaalada Berbera, iyagoo la kulmay maareeyaha haamaha shidaalka ee Berbera si ay u qiimeeyaan dhaqaalaha shidaalka ee haamahaasi. Sida uu kusoo waramaya waryahayaga Cabdiraxmaan Maxamuud Cige.
Guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland oo maanta soo gaadhay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa kulan la yeeshay maareeyaha haamaha shidaalka ee magaalada Berbera, Saleebaan Siciid Cali. Waxaana ugu horeyn halkaasi warbixina ka siiyey qaabka ay u shaqeeyaan iyo welibana qaabka ay cashuuraha u qaadaan maareeyaha haamaha shidaalka ee magaalada Berbera. Waxaana ka mid ahaa hadaladiisii sidan.
Dayactirkii hadda noo socday ku jirtaa. Halkan aynu taagan oo dhan iyada daamurba lama dhigayo, waxaa la dhigayaa shub. Shaqadeedana kambaniga Amal baa insha Allah bilaabaya dhammaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Dhaaminta waan siyaadinaynaa imika laba booyadood, afar booyadood baa gelaya, lix booyadood baa geli doona insha Allah. Oo waxaan ugu keennay qalabkii baan iyadana ugu keennay oo noo yaalla. Marka insha Allah intaas waa intaa hadda noo qabsoonaysa biidnillah.
Marka shantii hore aad sheegaysid lahayd?
Shantii aanu Shantii waxa weeye midi waa tan, ta midi waa taa rinjigu iyada ku dhammaaday, qaybta ta kale ku xigta.
qolofridii waa shantii.
Midina waa xagganay ku jirta, waa ta dheer oo iyadana siidaa la yidhaahdaa, iyo laba xagga dambe, xagga dambe iyaduna ku jirto, iyadoo dieselkiiba ku jiro dalooshantay. Markaa shantaasa oo iyadana sagxaddii laga bedelayo iyadana kale. Markaa shantaasa imika insha Allah noo dhammaan.
Geesta kalena waxaa safarkan ay ku yimaadeen magaalada Berbera ka warbixiyey guddoomiyaha guddidaasi Cumar Sanweyne, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii sidan.
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa maareeyaha haamaha iyo tiimkiisan la shaqeeya ee maanta halkan aanu isku barannay. Isaga hore aanu isu noqonin, laakiin rag badan oo kale oo la shaqeeya ayaanu magaranaysa maanta guddi ahaanba haddii aanu nahay aanu isbarannay. Tafaasiil wanaagsanna way naga siiyeen ama sharaxaad wanaagsan sida ay howluhu u socdaan ilaa maalin marka markabka halkaa is soo taago ilaa marka lagu shubayo booyadu qaadee lagu soo shubayo magaranaysaa kaalmada, maraaxilkay marto iyo cashuuraha sida loo bixiyo iyo customersku intuu qaato iyo mid walba wayna fahamsiiyeen xaqiiqatan. Aad iyo aadna waanu ugu mahad celinaynaa. Waxaan doonayaa inaanu yar aan isyar dul taago waxyaalaha shacabka Berbere aada uga cabanayay, korontada ka mid ahayd. In fact waddanka oo dhan waa laga wada cabanaya, laakiin Berberi waa magaalo xeebeed oo kulul weeye. Marka waxyaalaha aanu aad iyo aad u fahamnay maanta safarkaygii ama imaatikaygii halkan waxaa ka mid ahaa in wixii laga qaban karo korontada Berbera in aanu magaranaysa miisaaniyadda aanu soo jeedino in lacagta customska gelisa ee matalan haamuu soo saarayaan oo kale in wax loogu daro oo magaranaysaa ay looga soo jaro lacagta customska, wax looga jaro magaranaysaa korontada magaalada si ay una jabnaato dadkuna u heli karo. Waayo magaalo kulul intii yaradaanu taagnayba baanu gubanaynaa annaga ku dhaydo dee Hargeysaanu ka nimi. Marka waanu ku dadaalaynaa wixii mashaariic ahee futureka.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Berbera.